Ceeb weeyaan, dadkaaga lama caayo. Adduunka dadkii cay ama qof dadkiisa maag u haysta wax ka liita male.
May, ha ka jawaabee marka, sug marka. Ma Cabdulaahi, marka ma adaa waalan ilaa adi Dhulbahantaa tahay markaa tiraad Dhulbahanta waa waalan yahay? Adi ma waalan tahay?
May May, imaydan fahmin. Inaad fahdaan Allah idinku duwo. Anigu Dhulbahantaa wada waalan idinma lihi. Dhulbahantii dad badan oo aqoonyahanu leeyahay, dad badan oo waxgaradu leeyahay, hablo fiican oo hormuudu leeyahay, dad social media horumar ka sameeya ama difaaca dalka ama horumarkiisoo badan buu leeyahay, oo rag iyo dumarbaba leh. Laakiin waxyaalahan anigu diidanahay waxa weeye, markaad hadda aad dhegaysatay qolal hadda saakoo dhan, waa shaqaynayo, TikTok baan ku jiray, mar 100 baan fiirinayay, qolal badan oo Dhulbahante oo ku wada hadlayaan baan aragnay. Intooda badan caybaa ka socota iyo iyakoo wax iska sheeg sheegaya. Sidaan hadda Nimca dadka u guubaabinayso oo wax ugu sheegayso, dadka wax u sheegaya ee Dhulbahantaha waa aad bay u yar yihiin. Aniga waxba ha iga shekeynaya, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin weliba reer Laascaanooda baan ahay, oo ma taqaannaa asal Khaatumaa 15 sannadood ama 16 sannadood ayaan waxaana naftayda gelin oo aanan anigu qabsan Khaatumo u qabanaya, oo habeen iyo maalinba u soo jeedi jiray. Dadku way yaqaanaan, ma fahanti? Weligeena horgal ma noqon.
Laakiinse yes, nin bahar rasamaa tahay baa la yiri maalintii, and you don't believe, ma believe garaysnid macnaha in Khaatuma dowlad ay tahay oo calan leedahay, to be honest with you.
Aba aniga dadka reer Minneapolis ee waaweyn ee magaalada jooga, guddoomiyaha jaaliyadda iyo Ubax Olol iyo dee dumadaas ay Cabdishid Xambuusay, dee dadkaas ay garanayeen.
Cabdulaahi walaal, waxaa jira, fiir hadda kuwa aniga eryanaya.
Idinka Khaatumadan cusub baa tihiine.
Maya, Cabdulaahi, sug walaalo, sug Cabdulaahi, wax yar sug, wax yar sug.
Anigu tii hore iyo ta dambeba waa ahay.
Waxaa jira dad halgamay, yes, oo lacag bixani. Kuwa hadda eryanaya ama kuwa aniga nacaba hadda la iisoo karaystay way halgameen, dhiigay u shubeen. Weliba inta aniga haddaanba soo galay 15-kii sano halgamaayeen, haddana ma aaminsana SSC Khaatumo in adeer. Waxay aaminsan yihiin Puntland. Kuwa aniga eryada Puntlander waay.
Kuwa anigu weli
Weydii Xambuusa meeye marka maanta?
Yaa, way soo halgameen aan ku iri, 15 sano halgamayeen, lacagtooda waa ku dhamaatay, laakiin waxay aaminsan yihiin.
Cabdulaayo, Xambuusa meeye marka? Ninkaad leeda way garanayaa, meeye?
Wallaahi Xambuuse maalin dhaweyto isagoo sheeko mucaaradnimaa ku hadlaya oo uu wareysanayo Cabdi Aar, muxuu ahaa ninkii yarkii midiyaha joog, reer Sangaloon, ii sheeg magaciisa, telefishinkii ii sheeg aan ka shaqayn jiray, yarka Dhulbaanta haysta. Baan isagoo Khaatumo iyo madaxweynaha iyo kirsaas garaynaya arkayay. Xambuuse laba dhibaatuu leeyahay, laakiin sida kale waa nin u fiican. Waa dadka horta waa dadka wax yar buu ka boodaa, wax yar. Waa tuu waa guddoomiyaha jaaliyadda noo ahaan jiray ee halka kan suu noola shaqaynaya, waa tuu mucaaradka lagu
I know, I know.
Bas waxa dhamaystay Samsam.
noqday.
Sidaa inaa maxaa la dhahaye, hoos ha u gelin, kor ka gooso.
Ha, maya, maya, kor u geli maaye. Marka hadda anuu maalintii dhaweyto de watuu wasiirka maaliyadda ahaa, watuu dhaqaalaha inoo hayay, bangi dhan buu dhisay, waa ninka hawl shaqo fadan wanaagsan buu soo qabtay. Laakiin mucaaradnimadiisii maalintii dhaweyto aad ugama heleen, runtii aad baan uga xumaaday. Dad fara badan oo sidaa Niciima sheegtay soo halgamay, soo halgamay oo nala shaqayn jiray ilaa 2000, ilaa maalintii SSC Nairobi lagu aasaasay, intaa nala shaqaynayay, oo markii xitaa Khaatumo aada u daciiftay weligood tay adkaa, oo haddaan xaaladahoodu wacnayn waan arkay. Waa runteed Niciimo arrinta ay sheegayso, laakiin anu dadka isbedbedela ma yihiin. Laakiin masalada aan aydan igu fahayna aan anigu Dhulbahanta ku criticize garaynayo, qolalka Dhulbahantuhu isugu yimaado, cay reer hebelaa ka socota oo Dhulbahanta dhexdeeda, anuu arrimahaasaan stream ka ahay oo aan lay tusi karin.
Cabdullaahi, gelin, anagu ma galno dadka xaafadaha hoose iyo dabadooda faraha kula jira. Ha gelin please, ha u gelin, waa wasakh weeyaan kuwaas. Dirty mind waaye, maskax uskaga ah kugu dhacayso.
Fiiri dadkaas walaal Samsame wax yar walaal wax yar.
Samsameynaade reeraha Soomaaliyeed oo dhan baa saas, Dhulbaanta keliya maaha.
Maya, Soomaaliya fiiri, anaga keliya inaan fiirina ma aha. Fiiri Cabdulaahiyow, meeshaan miidiya waaye.
Haa.
Ummado kala duwanaa ku jirto, qabaa'ilada kale xataa saasay isku caayaan, saasay isku waxeeyaan, dumarkay iska caayaan. Keliya ma aha inaad ma arkin oo dadkaaga keliya indhaha aad ku fiirisid, ma fahanti? Wixii positiveka ka qaado, waxa wanaagsan ka qaado, laakiin waxaan diidayaa Dhulbaantoo meeshaan soo gala maba fiyoobaba, waa wada waalan yihiin. Marka walaal, naftaada ha caayin. Aniga waan kasoo horjeeda.
Sheegan war kalaan idiin hayaa. Xalayto waxaan ugu yimid 10 nin oo dhalinyaro ah oo intooda badani qurba joog yihiin oo qol ku jira. Da waa xalay. Waxay ka sheekaysanayeen ma taqaannaa shalayto aniga maba ogeyna warkoodaanba kala soo dhex baxay markaa lababa socone midheed taliyayaal ciidan iyo amaanduulayaal iyo waxbaa la magacaabay. Anugu xitaa ma maqal. Nimankaas waxay stream ka yihiin annagoo reer hebela dadkii la magacaabay maxaad wax nolol kaga dari waaye? Qaar baa qaracsan, qaar baa Khaatumo caayaya, qaar nin baa wuxuu ku leeyahay anugu weligay Khaatumaan ahay laakiin caawan ka baxay. Waxyaalaha noocaasa markaad aragtid dee waxaad oranaysaa oo dadkani anugu dadka
Cabdulaahi oo dadkaasayti ma aragtay, waa dadka caro Dhulbahanta ku koray. Dadka qaar caro Dhulbahanta ku cuduradan hadda aa ka sheekeynaysid, dadkeenna meelaha kale ku dhashay ama ku koray ma qabno. Cuduradan waxay keli ku yihiin dadka caro Dhulbahanta ku dhashay. Sababtoo ah walaal waxa weeye 34 sano ee dadkan dowlad la'aan ahaayeen. 34 sanaa labada jabhadood oo hareeraha naga xiga lacag ku bixinayeen inay dadkan isku diraan, jufa jufo isugu diraan, si ay dantooda uga fushadaan. Marka walaal, ilmaha yarka hadda, wiilkan 20 jirka ama 25 jirka, wax kale ma yaqaano. He doesn't know anything else. Wax kale ma yaqaano.
Naciimoy, qabiil weyn oo qabiilada reer Khaatumo ku jira ayaan ka dhashay.
Ha.
Hal xildhibaan oo qabiilkaygu leeyahay mid hoose
Maya, waa og Samsame walaal, waa ogahay, laakiin waxaan ka wadaa cudurkan waxa qaba walaal, fiiri, Cabdullaahi aan weydiina.
waa iga qaadi. Waa ogaa, waa ogaa.
Cabdullaahi, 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 wax yar isuga baa Samsame.
Inaan waxaan ku leeyahay yacni maba isug maba garanayaan ku idhi xildhibaanka reerkaygu leeyahay low haddaan garanayaan ku garanay.
Maya de adi cudurkaas ma qabtid, meelo kalaa ka timi adiga, Dhulbahantaha meelo kale ku dhashaa tahay.
Haa, inay Khaatuma inay jirto besaan rabnaa annaga, maxaa naga galay oda yar.
Haa, laakiin dadka cudurkan qaba walaal fiiri, cunugan hadda 25 jirka, 20 jirka ah, wax kale ma yaqaano. Wuxuu indhaha ku qaad, indhaha ku soo kala qaaday jufe hebel, jufe hebel, jufe hebel, intaas luu yaqaanaa. Wax kale ma yaqaan, cilmi kaleba lama barinba. Cadow inuu leeyahayba ma cadowga xataa Isaaqa maba yaqaan, kan uu yaqaanaa cadow kan walaalkiisa dhashay.
hadda hadda waa sax, waa sax, waa sax weeye Nimcoy.
Marka walaal waxaan waxaan kitaab gacanta ku saari karaa Cabdulaahiyo, kitaab waxaa gacanta ku saari karaa wiilashaas aad soo aragtay kulligood mid aan caro, kulligood caro Dhulbaantay ka yimaadeen ama ku dhasheen. Qof oo meelaha sideenoo kale kuma jiro.
Ka yimaadeen ba anaa jooga qolka Naciimo.
Waana cudurka gaarka ay qabaan waaye, waa cudurka gaarka ay Dhulbaantaha qabaan.
Horta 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 Nimcoy, hadda aniga program baa wadaa, insha Allah inuu iigu guulaystana waa rajeynayaa.
Ha.
Waxaan rabaa ilaa 100 qof oo qurba jooga oo indheer garada oo kor indhahooda u jeedaan in wadankii aynu ku aadno. Kolley anigu waa tegi doonaa insha Allah. Wakti badanna la soo geliyo. Waxa ugu horeysa la qabtana uu noqdo in ummadda tan arrinta tan qabyaaladda ah ee foosha xun horta laga wacdigeliyo. Iyo anaa reer hebel wiilashan yaryar ee horgalladii ee waddanka joogay ay qarribeen. Hadda arag, adu waddankii waa tagtay. Wiilasheena yaryar ee timaha dhaadheer waad aragtay. Intay ilkaha qabtaa waa la'da, waa yar tahay. Idoorkii baana saa inoo galay iyo nimankii horgallada ahaa ee caaglayaasha Dhulbahantee la shaqaynayay. Qaad bay ku baabi'iyeen, balwad bay ku baabi'iyeen, waxbarashay u diideen. Nin
Soomaaliya oo dhan baa qabtee dhalinyartaas.
Soomaali Soomaalida kale Soomaalida kale Soomaalida kale so,
Kenya Kenya xataa waa saas. Wax inaga inagu gaara ma aha waxaas inaga daa. Isaaq muxuu ina yeeli karaa? Miskiin buu ahay.
Kada wiilka Samsamey, maxaa khaldan?
Isaaq may waa sax weeye in dadkii dhalinyarada la wacdigeliyo, in waxa unitiga la yidhaaha in lagu horumaro dadka loo sheego, in balwadatan dhalinyarada laga dacwadi laga wacdigeliyo, in dad shaqadaa qabta intay qurbaha ka baxaan oo tiim ahaan ku baxaan hawsha maaragtay. Wallaahi wax badan bayna ka bedelaysaa. Dalku dadkiisu aaminayaa, waxbarashaa loo soo jeesanayaa, beeraha iyo amuuraha iyo nimcooyinkaasaa loo soo jeesanayaa, difaaca dalkaa loo soo jeedsanayaa. Waxa wadaninimadu tahay hadda waad aragteen Nimcooy, magaaladan aynu deganahay een, Sida darbijiif ku yahay dadka waddankan u dhashay, calibaysteenka iyo madowga iyo silic qabowgaasay jiifaan. Haddana waxay aaminsan yihiin ama ana ama America bay aaminsan yihiin, waddankooday ku kalsoon yihiin oo aaminsan yihiin. Silica iyo dhibka iyo rafaadka ay kaga nool yihiinna waad aragtay. Habeen walba waa u dil iyo garaac iyo mayniskaas oo ay qabow jiifaan. Habeen hore waxaan meel ku soo
Adaa hadal ku haystee, kuwaas ada arkaysid qaar baa ku jira dalka u soo halgamay oo gobollo kale uga soo dagaalamay oo ciidan ah oo maxaa la dhahaya
intood military bayba u badan yihiinba.
Oo isboorti magac keenay, haddana homeless markay noqdeen derbiyadaasay jiifaan. Dhulkiisana waraaq yar haddaad tuurto wuxuu ku dhaha maxaa u tuurta? Ka war, waxna ma haysto.
Waa runta, ha, waa runtaa, wallaahi, ha, xaqiiq weeye.
Dil weeye.
Ha, waxaa laga dhaadhiciyey waxa muwaadinimadu waxay tahay baa dadkan loo sheegay. Innakana ciyaalkeenna waxaa loo sheegay wax reer hebel la yidhaaho oo aan wax kale ku aan ku hoos jirin.
Ma taqaannaa ugaadhyahanow, soo baxa, Puntland baa tihiin, soo baxa, dagaalka gala, soo baxa, gurigaagaa ku ilaalinaya marka.
Hadda wiil la wadwada maaragtay oo Laascaanood jooga maanta, ay dhalinyaradu wadwado ay leeyihiin waxaanu rabnaa in la soo xidho, ilaa xalay TikToka ka hadlayay. Hadda Laascaanood buu jooga.
Waa la soo xiray wiilkaas hadeer waxaa la soo haa sawirkiisa isagoo jeelka joogaana loo soo diray, haa.
Ma la soo qabtay? Maasha Allah, maasha Allah.
Waa la xidhay.
Ya.
Sawirkiisi baa la soo sawir isagoo jooga saldhigga jooga la soo sawiray.
Waa kuwa qurbaha joog.
Walaalow Cabdulaahi oo fiiri walaal, dhalinyarada fiiri ilmaha.
Ilaa Ilaa iyo Tiger yeena inoo soo qabtay kuwo kaloo badan oo meelahan jooga.
Maya, wax yar sug Cabdulaahi, sug wax yar Cabdulaahi. Dhalinyaradan inay waxbarasho weydo, inay maaragtay saas noqdaan, walaalo waxaa u geystay odaygii ka weynaaba waxaan u geystay, ma garatay? Deegaankan dhalinyaradan walaalo waxaa la rabay in dhulkan loo qabto, loo hagaajiyo. Marka dhalinyarada qaladka yaa la saarin. Dhallinyaradaneyti waa deegaankan nimankii xoreeyey, wiilashaas raamaha la arkaysid. Deegaankan walaal waa dadkii xoreeyey. Cudurkan iyo waxaana dadka waaweynaa qaba, dadka waaweyn ayaa meeshaas dhalinyaradan dhigay, ma garata? Meesha wiilka ninka majeerteenka oo dhalinyaradiisii guri qurux badan iyo kaarbad uu u dhigay, kii Isaaqa ahaana gurigiisa uu amni uga dhigay, kii Dhulbahante xaguu ku maqnaa? Xaguu ku maqnaa odaygii Dhulbahante? Dhulkiisuu gorgorinayay, xaafada islaameedu taagnaa.
Imo, Imo, sorry inaan kugu soo baxo. Shalay waxaa dhacday.
Marka dhalinyaradaa laga fogaado. Ani waxaa waaye dhalinyaradan hala waaniyo, laakiinse walaalo without them, Ilaahay ka sokow, maanta deegaanka saa ma ahaadeen. Waxa deegaanka dhibkaas geliyena waa oday xun iyo Islaam xun, haa.
Naciimo, caqliga ka xoreow. Shalay toole waa naag caqli badan oo fariida sida runtaa Ilaaha daaye ayaa Cumar waxay weydiisay su'aal sababta intaasoo wiil oo maxaa la dhahayay Warsangeliya jaranaalka maxaa loo ilaalin waaye, maxay saasi ku dhacday, something like that. Wallaahi markii laba jeer saddex jeer lagu celiyey, askar weeye buu yiri, dagaalkan waa galayaan. Hay.
$50 ay qaataan de waa looma ooyaan weeye.
Ciidan weeye buu yiri, wayna ku qasban yihiin.
Habrihii taalada shuhadada hadda ka ooyaay waxay dhaleen waa looma ooyaan.
Beri Habrahaas maanta kuwaasa in la soo xidhay u eg.
Kuwaas ilmahoodii waay, maxaa naga galay? Ha ku baqbaqtiyaan meesha. Nasteexa baa soo dhawow, waxba nagama gelin.
Salaamay. Waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Horta walaaley, mid baa jirta maaragtay dhibaatada keenaysa wiilkan yar inuu ama dadkana inay isku ceedsadaan reer hebel intaasoo wasiira, reer hebel intaasoo wasiira. Dadkan waxaa loo geliyey ookiyaale, ookiyaalo qabiil baa loo geliyey.
Yes.
Haa, wiilka yare 20 jirka ah wuxuu leeyahay reer hebel annaka wasiirna lama siin. Ma dhahayo war shaqo abuur maxaa nala ku sameyn waaye. Waa qof qabiil un maaragtay wax la raba.
Sax.
Tiisiiba ilaaway. Mashruucaasna waxaa keenay nimankan tuugta ah ee ha ee Soomaaliya maamula ka koona ka koona oo maamula qadiyadda ay wataan inay iyaku xoolaha iyo cashuurta beedhsadaan, marka reer kastana wasiir lagu maslaxo oo wax qabadka oo meesha ka baxo.
SNM iyo SSDF aa keenay labadan labada jabhadood. Sax.
Reerkii wasiirku muxuu kuu qabanaya? Kani markuu shaqaalaysiinayo tuug isaga la midoo wasiira buu kuu shaqaalaysiinaya, because koox walbaba dee nin daacada meesha ma keeni karo maadaama mafia meesha haysato.
Waa cidaan sharaf iyo karaamo.
Wasiirahaasuu gashan yahay